Diridhabo dhexdeediyo dhinacyada Shiniiliyo.
Dambaboo dusheeday way way ku dhibaan dadkeeni.
Diridhabo dhexdeediyo dhinacyada Shiniiliyo.
Dambaboo dusheeday way way ku dhibaan dadkeeni.
Dhulka baaxadaale eemantaya luulkiyo.
Macdanta macdanta eebbahay dhiga.
Dhallinyaroy.
Dhallinyaroy ma dhicina. Dhulka baaxadaale eemanka iyo luulkiyo.
Macdanta macdanta ee bahay dhigay.
Dhallinyaroy.
Dhallinyaroy ma dhicina. Dhagaxliyo Hargeeliyo Qabribaya dhankeedaba.
Duxuura gugii helay way way dhanka tababar waaqa.
Dhegaystayaal, waxaa garabkayga midig fadhiya weriye Cabdinuur Sheekh Maxamed, waxaana khadka telefoonka si toosa ugu jira afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Cabdulqaadir Xasan Hirmooge Cadaani. Haddaba aan idin kala dhex baxo idinka iyo Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo weliba mudane Cabdulqaadir Xasan Hirmooge Cadaani oo khadka telefoonka si toosa ugu jira. Cabdinuur.
Sidaad la wada socoteen ba dhegaystayaal, waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaaladaasi Jigjiga ee waddanka Ogaadeeniya shir ay gumaysiga Etoobiya iyo wakiiladiisa isugu yeedheen odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmooyinka iyo tuulooyinka Ogaadeeniya, shirkaas oo si qasaba lagu keenay odayaashaasi iyo dadkii ka qayb galayba. Haddaba si aan wax badan uga ogaano shirkaasi waxa uu ku saabsanaa iyo waxyaabaha looga gol lahaa, ayaanu la xidhiidhnay afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Cadaani Hirmooge, oo hadda khadka telefoonka si toosa ugu jira. Cadaani, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Cadaani, waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Jigjiga shir la iskugu keenay odayaasha iyo waxgaradka Ogaadeeniya ee ku dhaqan tuulooyinka iyo degmooyinka oo si qasab ah lagu keenay magaalada Jigjiga. Shirkaasi maxaa ka urur ahaan iyo ka jabhad ahaan aad ka hesheen warbixin oo uu ku saabsanaa?
Shirkaasi wuu jiraa muddo 5 beri ah oo aan la garan karin waxa intaa la ege 5 beri muxuu ahaayey dad loo fadhiisinayo. Dhowr qodob buu shirkaasi ku saabsanaa. Mid weeye, waxay ahayd gumaysiga Etoobiya fashilaadii ka raacday wadahadalkii iyo sidii u gabagaboobay iyo sidii loo ogaaday ceebtooda iyo mawqifkooda iyo aragti gaabnidooda iyo kala daadsanidooda. Diblomaasiyiinta caalamiga iyo saxafiyiinta caalamiga iyo dadka muraaqibiinta ama ka warhaya Geeska Afrika ee aqoon-yahanka ee wax ka qora xaqiiqadii bay ogaadeen. Marka Etoobiya ku foorsatay bal inay waxay iskaga tirtirto catir ka dhex hesho shirka, waa qodob. Qodobka kale wuxuu ahaa in qoladan maafiyada ah ee Jigjiga maamusha ee caruurtan dadka ku xisaabaysa inay ka dhex diyaarsiyaan mashruuc dhaqaalo 42 milyan baa lagu muxuu ahaay lagu kharash garayn, la yidhaahdo shir aan dawladda ku difaacayno oo wadahadalkii ka raacday kaga maydhayno, dhaqaalaheedana daldasho, dadkeedana laayo, ee raaligelintaadi iyo wax ku anfacaan kaaga soo diyaarin baa mashruuc dhaqaale lagu qaatay inay 42 milyan, dadkiina xaafadaha la kala dejiyey oo si xun loo maamulay oo xagga cunnada iyo jiifka iyo muxuu ahaayey si maafiyanimaha dhaqaale ku raadin bay kamid ahayd iyo corruption. Ninkan wareersan ciyaalka ee dadka lagu sii daayey ee kililka maamula ee wakiilka uga ah gumaysiga inuu xaalad adag ku jiro isu arkay, marka inuu bal ku waasacsado hareerihiisa ciriiri buu dareemay xagga federaalka iyo xagga shacabka iyo xagga halganka iyo xagga dadkii la shaqaynhayay iyo doorkiisa maamulka meesha uu ku dhex leeyahay khataruu dareemay. Marka colka waras ma lagu dayay bay ka ahayd.
Waan gartay Cadaani, waan gartay Cadaani. Shirkii hadda wuu dhammaaday, wufuuddii la isugu yeedhay ama si qasaba lagu keenay magaalada Jigjigana diyaargarow ay ku noqonayaan degmooyinkii iyo tuulooyinkii ayay ku jiraan sida nagu maqaalo ah. Maadaama uu dhammaaday shirkaasi, maxaa ka soo baxay xogood ka hesheen?
Shirkaasi Xeer kilil unbuu ahaa oo wax maamulka loogu yeedhay unbaa degmooyinka iyo odayaal iyo dad shacabka lasoo ciqaabay oo qasab lagu keenay. Riwaayada beena oo dadka lagu bahdilahayo, in shacabka kalsoonida laga dilo, in karaamada lagala diriro, in isku kalsoonida laga baabi'iyo, isla weynida in laga baabi'iyo, sharafta iyo taariikhda iyo gobonimada ay u dhasheen in la duleeyo, in la dhaawaco karaamadooda ayaa loola jeeday. Sidaana gumaysigu wuu samayn jiray markuu dadka daldalayo, hortooda kolkuu ku dilahayo, markuu aabbe carruurtiisa ku hordilahayo, gabadh markii ehelkeeda lagu horkufsanhayo, hooyo marka maaragtay lagu silcinhayo jeelasha iyo arrintaas. Waxaa weeye bahdilka shacabku inuu nuglaado oo fulaysnaado. Saas oo kale haddana shir caytan uu ahaayo shacabka Soomaaliyeed Etoobiya gumaysata loola jeedo, deegaano gaarana loola jeedo, oo ree hebel baa sii qurunsan, ree hebel baa sii xun, muxuu ahaayey, dad intii meesha lasoo tugay la yidhaahdo gabadhaydii baa la kufsaday, anaa la kufsaday, qola tidhaahda maaragtay dameeraanu kufsanay, lo' baanu kufsanay, ari baan kufsanay, xayawaan baan ahayn, qoybaluud baan ahayn. Wax aan lagu samaynin dadkaasi ma jiro. Waxayna u qaateen un inay dhimashada intaa yar dhaantay, intay iska ceeboobaan inay iska sii noolaadaan. Kuwa aan raalli ka ahayn oo muxuu ahay madaxu bararay oo dhiikaray oo meesha fadhiyey, cabsi darteedna hadli waayey baa jira. Laakiin shacabku shirkan natiijadiisu si khalada bay noqotay. Waxay noqotay inuu dadku aada u nacay oo gumaysiga iyo askarigan xun ee adari haysta iyo gacanyareyaashiisa Jigjiga dadka ku wareeriya ee maskaxda laga hayo, dadkan maskaxda ka jiran ee dadka muxuu ahay ku ciyaarhaya, sidii ay doonayeen si ka xun baa usoo baxday. Shacab caraysan baa meeshii ka tegey. Waxaa dhacday in aflagaadooyinka meesha laga soo jeediyey, beena lasoo jeediyey, oo lafbaa dad dishay, gabdhahana ay kufsatay, halkana xoolahana waxaa ku samaynay, anaa oona la fahaan jiray, foorjariyo oo makhraati maxaabiistii oona laftahay intii meesha la keeno, sooyaan iyo qolyo iyo mirigle ah oo dabada lagaga hayo waran iyo toori iyo qori, in la yihahdo hadal oo oona lafaan hayo sidan aan ahay dheh yaa dhacday. Oday Soomaaliya oo aan filahayo inuu degmada Gaashaamo kasoo jeedo oo Ogaadeniya yaa wuxuu ka codsaday shirka in dadka bahdilka iyo caydan iyo ceebahan hadday jiraan iyo haddayna jirinba inaan waxaan muxuu ahaayey saxaafadda la gelino, oo isagiina meesha baa lagu xuufsaday. Laakiin xaqiiqadu waxay ahayd shacabkaasi qoraal baa loo keenayaa hadda ay saxiixayaan. Qoraalkaasi wuxuu odhanayaa wadahadalka ma doonayno, dameerahaanu fuullaa, lo'daanu fuullaa, annagaa lugaha iska goynay, indhahaan iska ridnay, dad cun baan nahay, akhlaaq ma lihin. Sidaa saxiixa baa lagu yidhi, nabad ma doonayno, oona laflabaa hadli mahayo, Itoobiyaan baan nahay, gun baan nahay, waxaanu nahay yani wax ka hooseeya heerka aadaminimada, dib hoosu dhac aadaminnimadooda, Aadaminimadooda hoos loo dhigayo ayaan ah bay rabaan inay soo saaraan.
Waan gartay Caddaani. Waan gartay Caddaani. Caddaani, aan kaa dhex galay xogahan daqiiqa ahaa ee aad hesheen, seed ku hesheen xogahan?
Shacabka meesha jooga oo dhahde waanu dhex joognaa, xafiis aanan dhex joogin iyo guri aanan dhex joogin iyo goob mujtamac isugu yimaadaanaan dhex joogin iyo bulsho reer Ogaadeen ama Soomaalida Ogaadeen iyo meel isugu timid, ama gumaysiga ha hoos joogto ama xor ha ka ahaato ama deegaankoodii ha joogaan ama hawl shaqa ha isu keento ama hay-ad ha isu keento, aanan dhex joogin ma jiro. Shacabkii buu halgankii ka dhex socdaa oo la soconaa oo xogtooda xabad xabad baan u haynaa. Kuwa fulinaya qaar badan oo kamida baan raalli ka ahayn oo soo sheegahaya, kuwa lagu samaynaya qaar badan oo raalli ka ahayn baa soo sheegahaya, kuwa lagu qasbahayo inay dhegeystaan oo u tacabiyaan, kuwa inay ooyaan lagu qasbahayo yaa qaar badan soo tarinhayo oo sheegahaya. Sidaa inay geeri iyo xasi iyo ciqaab jireed oo loo geysto inay kaga badbaadaan bay u samaynayaan. Inaba xanuun badan bay ku haysaa, laakiin waxyaabaha qaarkood geeri baa dhaanta dadka maaragtay. Nin baa laga sheegay aniga waa lay dili karaa laakiin layma eryi karo. Waxa weeye qofku wuu dhiman karaa, laakiin karaamadiisa inuu asaga adigu ku ciyaar la yidhaahdo oo diintaada shalay baa lagu sameynayay Meles qur'aan u akriya lagu yidhi nin orthodoxy oo masiixi oo kiniisada Soomaalida ugu neceb ee diinta Islaamka ugu neceb oo madhabka Soomaalida ugu neceb oo taariikhiyan isu diriri jireen, isku dalba hadday rabaan ha ahaadaan, iyagu kiniisaduna uma sujuudo masjidka, masjidkuna kiniisada uma sujuudo. U sujuuda baa lagu yidhi Meles, qur'aanna u akriya, u duceeya baa lagu yidhi. Ihaano diini ah bay ahayd, way aqbaleen. Ihaano qowmi ah oo luuqadooda iyo dhaqankooda iyo labiskooda iyo taariikhdooda iyo magacyadooda ku wajahan, gabdhahooda iyo hantidooda iyo guryahooda iyo beerahooda iyo identitygooda iyo jiritaanka Soomaaliga Ihaanooyin ku wajahan baa weligeed Etoobiya way jirtay oo Tigreegu waday oo TPLF waday oo Wayaanuhu waday oo shaqaalahooda muxuu ahaaye xawaarinta ay wadeen. Marka qayb kamid un bay ahayd markii lalahaa diintiina muxtarim ma aha, Melesna waa nin muqadas oo Etoobiya ka dhintay, marka u sujuuda shalay baa lagu lahaa, Qur'aan u akriya shalay baa lagu lahaa, Allaha u naxariisto dhaha shalay baa lagu lahaa. Xataa istilaaciya diintoodaan ogoleen sidaa lagu yidhahdo nin masiixa inay muslim ku dhaho diintoodaan ogoleen ba orthodoxiga.
Waan gartay Caddaani, ugu dambayntii
Xiriir siyaasi dulaysanaya, laakiin waa la samaynaya sidii boqorkii Jabaanka markii laga adkaaday seeftaada isdhiib baa lagu yidhi, inaan idaacadaha kaga dhawaaqa ma jecli buu yidhi, marka seeftaada intaad qaada dhulka dhig baa la yidhi.
Waan gartay Caddaani, ugu dambayntii haddaba odayaashii iyo dadkii waxgaradka ahaa ee la isugu keenay magaalada Jigjiga sida qasabka ahaa, warbaahin kale oo ay la socdaan oo tuulooyinka ama degmooyinka yaalaayay ma jirto, Raadiyo Xorriyo keliya ay ka dhegaystaan hawada, maadaama wadahadaladii wax aan jirin iyo waxaan wadahadallada dhexdooda ka dhicin lagu qufay. Maxaad odhan lahaydeen ka urur ahaan dadkaasi ee kala laabtay magaalada Jigjiga xogo aan rasmi ahayn?
Waxaan dhihi lahayn dad goba baan nahay, dad gobabaa tihiin, dad gobonnimo doonayaan nahay, dad sharaf la baan nahay, dad geesiyaala baan nahay, dad ujeedala baan nahay, dad diinle baan nahay, dad akhlaaqle baan nahay, dal iyo dad iyo dhaqaale iyo taariikh iyo xadaarad iyo diin iyo suugaan iyo culture iyo hiddo iyo tiro dad isku filan baan nahay. Ma nihin dad gudnimo qaata. Weligay waagan yara waxaan maqli jiray axmaaradaa dameer fuushay, axmaaradaa sac qabsatay. Waayo amxaaradu dadka xabashida la yidhaahdo Arasiniyanku waa dad jecel ee jinsiga iyo daba socodkiisa. Marka haweenkoodu mayna iman jirin Ogaadeeniya markuu dagaaladu jiraan, kolka ay meeshaa ku godoomaana xoolaha yaa lagu sheegi jiray. Dadka kusoo hoos barbaarayna mentalitygoodii bay leeyihin. Ruuxa markuu ku habaarayo afkiisu kugu habaaraa baa layihi, hadduu kuu duceyna afkiisu kugu duceeya. Marka dadkan Abasinia u shaqeeya ku hoos ababay ee luuq afka gaaban ee sugaanta gaaban ee aragtida gaaban ee dhaqanka gaaban ee soomaalinimadoodu gaaban tahay iyo inta Etoobiya canjeerayada ku hoos kortay habkeeday qaar badan oo kamidii ufikiraan. In badan oo shariif ah oo nabad soomaalinimadu laga tirtiri kari waayo oo ka burbaxay oo aan liicaynin way leeyihiin, laakiin dhunay ama ku liinbaxay Etoobiya nimankii oo sidooda ufakirtaa jirta. Marka culture markaad kamid noqoto sidiisa inaad ufakirto wey. Dadka sida xabashida ufakerhaya waxay hadda dadka ka yeersiinayaan xoolahaanu fuullay, dameerahaanu fuullay. Ruuxa Soomaaliga mama fahmi karayo luuqadaas maxay ka dhigan tahay dameer la fuulo oo xiriir fuulitaan oo dhex mara dameer iyo insaan. Wax cultureka Soomaalida kamida ma aha, wax dhaqanka Soomaalida kamida ma aha. Gabadh la kubsado Soomaalida isugu baaba'daa, diinta Islaamkana xaaraan bay ku tahay, xoolo iska badaa. Marka annagaa isfuuli jiray, rag laga yeersiinhayo, dad laga yeersiinhayo gabadhan. Marka waxaas waan ka baxaynaa. Cumar Mukhtaar markii la dilahayay yaa waxaa lihi waa lagu dilay, anaa soo jeeda halay daldala buyi halay anigoo shacabkii hor tuban yahay oo soo jeeda oo gacan qura iga xidhnayn oo kalax ka cararaynin aayar xarigga halay suro oo kibir sakaraad la ah oo isla weyn oo gobonadoon oo muslima oo Sheekh Cumar Mukhtaar riyaado saa usoo jeeda iyo ifooda igaga dhici kartaa, laakiin dhulka layguma jiijiidi karo. Marka waxaa weye shacbigan waa la xorayn inay yar iska yidhaahdaan yara waraabaha oo ay dhahaan afkanaga iyo dhaqankanaga iskuma duleynayno. Etoobiya dagaal siyaasiya iyo dagaal diiniya iyo ku taariikhiya iyo ku xadaariya iyo ku dhaqaale iyo ku qowmiyadeed ba naga dhexeeya. Saqajaankan hoose iyo bahashan kama aqbalayno, kuwa u shaqeeyana kama aqbalayno inay dhahaan. Yaan ka codsanay, waxaan u sheegaynaa tiradii ay ka yeersiiyeen isceebeeya ee ceebta markhaati ka noqda iyo iska hor ceebeeya iyo ceebta isla dhegeysta iyo markhaati ka noqda dadkay dheheen tiro leeg ama ka badanna inaan hortooda maxkamad ku keenno oo ay shacabka maxkamad saara ama qof iyo laba xilsaareen.
Kaasina wuxuu ahaa dhegeystayaal Cabdinuur Sheekh Maxamed oo waraysanayay afhayeenka Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, mudane Cabdulqaadir Xasan Hirmooge.
Dhammaan goboladeeniyo dhulkiyaanu dhalanaa.
Intuu dhacay gumaysigu way way dhaantada ka tumaya.
Dhammaan goboladeeniyo dhulkiyaanu dhalanaa.